Waa aniga wuri. Ilahay muxuu sheeganaa marka? Weligu dhegtow ku maqlaaba inay Alla tahay. Kuntu aniga Allaahu ah waxaan ahaanayaa samcahu aladii yasmacu bihi oo ku maqlayo, wa basarahu aladii yabsuru bihi, ishow wax ku arkaayana waa Alleh, ishiisii weliga ma ah, Allahaa arkaaya markaa tusinaya walaxaadna aad u arkay. Quluubulcaarifiina lahaa cuyuun taraa maa laa yaraahu naadiruun, walaxaan cunun ku arkayni markaas. Wa ajnixatun tadiiru bigayri riishin ilaa malakuuti rabbi alcaalamiin. Haddii marka malakuuti rabbi alcaalamiina la tago oo sidii ambiyadii malakuuta la galo, caalamulmalakuut waa caalamka sare oo ku mirqo, markaas waxaa la leeyahay asraar ayuu qaadanayaa, kiraamulkaatibiinkana ka hirayaan oyna ogaa karin. Maqaam aa la gaarsiinayaa malaa'igtii asraar ku shaqa laheed ay ka go'ayso oo munaajaad rabbulcaalamiin ou gaarayo. Goormuu imaanaa marka? Yaa hadlaaya marka? Wa basarahu aladii yabsuru bihi, xijaabkaa laga qaadaa marka. Maxabada haddii la gaarsiiyo oo markaa suufiyadu khamrada cabirayaan, faqultu likhamratii naxwii sacaali, khamra markay aad maqashay kuwa cabirayaan, xaaladaa la gudbayaa. Xaaladahaas sidii sakhraanka ay gudbaan waxay tegayaan xadratullaahi, ilaahayay laxadaatin min laxadaatihim oo dhan dayayaan, irshaadaadkana asay ka qaadanayaan, tawjiihaadkana asay ka qaadanayaan, waxay dhahayaanna asagaa lisaankooda ku dhahaya, waxay dhahayaanna asagay lisaankiisa dhahayaan. Wa rijlahu latii marka meesha mathalan Dhunnuun Almisri wuxuu ahay rijaashi waaweynadow ka mid ahay. Wuxuu aragayey niman dhallinyaraa oo oday, dad dhallinyaraa oo oday waayey la tuuriyayayaan. Waa ka reebiyey, maxaa u tuuriyeynaysiin uu yidhi. Waxay yidhi fa inahu majnuunun yazcumu annahu yaraa rabbahu, waa nin waalan oo dhahaaya ilaahan u jeedaa. Waa ka reebiyey, ka taguu yidhi, waa duq waayeela. Waa ka daba dhowaaday, wuxuu yidhi majnuunun anta, adigu ma waalan tahay? Asulu lastu majnuunan cinda Allaahi, ama cinda annaasi fa ana majnuun, majnuunun cinda annaasi, ama cinda rabbi alcaalamiina falastu bimajnuunin. Alla agtiisa kama waalniye buuri, laakiin dadkaa hortiisa waa ka waalana. Markaas ilmaha waxay leeyihiin u yidhi inaad sheegayso inaad Ilaah u jeedo. Markaasuu yidhi low ixtajaba canii darfata cayni, Ilaahay ilbiriqsi hadduu iga xijaabo lahay, hal ilbiriqsi oo noloshayda kamida isha inta laysku qabtoo kale haddaan wey lahay, lataqadactu waa jarjarbi lahaa yuri min alami lbayni, faaruqidda rabbulcaalamiin xanuunkeedaan la go'go'i lahaa yuri. Dalaba alxabiibu min alxabiibi ridaahu wamana alxabiibu ila alxabiibi liqaahu abadan yulaaxiduhu biacyuni qalbihi falqalbu yacrifu rabbahu wayaraa haah waana dhintay. Dalaba alxabiibu, xabiibku waxuu ka dalbay min alxabiibi, xabiibka kaloo Allah, xabiib iyo xabiib waa addoonkii Alleh, rilaahu raalli ahaasho Ilaahay ka dalba soo u tugtamaayo. Wa mana alxabiibu, Ilaah xabiibkaana ila alxabiibi, cala alxabiibi wuxuu ku galladaystay liqaahu inuu la kulmo, la jirka Ilaahay ood la joogtaa lagugu karaamay, waa buundo la gaaray, meel sokana ma taalo. Abadan yulaaxiduhu biacyuni, abadan weligiisa waartadiisa ishow ku haya, yulaaxiduhu waaba dayaahawr biacyuni qalbihi. Quluubu alcaarifiina lahaa cuyuunun, dadaa inkiraya waxaas maha hagaarsiine. Wa ajnixatun tadiiru bigayri riishin, hawadyaal haddaa inta laga aqraay caalamulxujubka haddii la faydo ayaa meesha rijaashu ku kulantaa u aqraay. Hadda shiiqa uu ka akrinaya meesha kitaabka korka aniga way iga dhunsan yahay.
Waxaa jira muddo badanaan ka dhex baxa. Waa la duulaa, samaryaa la ysku arkaa. Sagaar sagaar caw mir mir iskuma weyse yidhaah. Ragga rijaashaa way is yaqaanaan, xaggay isku arkaan. Haa, qolo walba meelay isku arkayaan. Quluubta meeshaas tagta marka wuxuu yidhi abadan yulaaxiduhu, ilaahiisow dayaayaa biacyuni qalbii, falqalbu qalbigu yacrifu rabbahu, rabbigiis waa yaqaan, waa yaraahu, waanuu jeediyaa. Yarda alxabiibu, xabiibku, min alxabiibi, xabiibka wuxuu uga raalli ahaadaa biqurbihi, dhawaashadiisa inuu soo dhoweeyey Ilaahayga xabiibka addoonkiisa inuu soo dhoweeyey. Suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni. O nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa markuu yi arinii andur ilayka yaa raba alcaalamiin, ilah iskay tusi aan ku fiirshe. Qaala lan taraani, ma i arki kartidaa li, walaakin indur ila aljabali, jabalkaas day, fa in istaqara makaanahu fasawfa taraani. Haddau sugnaado oo jabalka oo jibidiida waa ray waa fiirta kare. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dabka. Jabalka haddii uu nabi Ilaahay daatadiisa wax yar ka tusiyey nuurkiisa, waa burburay jabalka. Waqara Muusa saciqa, nabi Muusena waaba sasay, waa sasay. Falamaa afaaqa, haddau qalbiga soo miiraaba, wuxuu yidhi qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awal muslimiin. Haddaba nabiyullaahi Muusa meeshaasuu gaaray, laakiin nabiga Moxamed xaggee gaaray? Saddex jeeraa nabiga la jeexay, saddex jeer aa nabiga la jeexay. Haddii kow waxaa la jeexay siqarkiisii, Xaliimatu Sacdiya intay nuujinaysay, wiilkiisioo cel dhamaayo hooye u tegey. Wuxuu yidhi Abuukabsho iyo Xaliima Sacdiya hadduu u tegay, wuxuu yidhi walaalkay waa dhintay, walaalkay waa dhintay. Idoo inta dhan la jeexo kasoo orday oo sidii neef iriyahoo la kala jeexay. Intuu soo maqnay waa la dhaqay. Wax alla wixii xadu shaydaan bani aadanka jirkiisa shaydaan ku lahay u nasiibahay aa laga zuuliyey, waana toleen. Markay toleenna haddii lasoo kala cararay, waxaa la yimid isagoo galgalaayo hadda ka kacay oo fayaabaaday, calaamadina ku taalla korkiisa qalliinkii. Waa laga yaqiina dadka saxaabada ah waxay werinayaan qalliinku inuu ku yiilay calaamadiisii. Markaas waxaa loo jeexay liyatarabaa, inuu ku barbaaro akhlaaqda islaamiga oo toosan. Afartankiisi waxyiga markii loo dhiibi rabayna waa la jeexa, haddana asaa la dhaqay liyataqawaa calaa talaquf alwaxyi, waxyiga qabashadiisa soo ugu xoogeystana oo waxyiga xifdigiisa, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aana. Markaas waxaa laga dhigay rikoor oo kale oo qabanaya waxa la sheego iska daba kacali, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Taas marka waxaa loo yeelaa liyataqawaa calaa talaquf alwaxyi waalmacluumaat alrabbaaniya, inuu qaato waxyiga iyo waaweynka soo socda. Waxaa la jeexa markaas afartankii, waa markaas oo waxyiga oo dhan qaadanaya. Fa fii leylati masraahu, habeenkii la dheelminaayana waa la jeexay. Maxaa loo yeela marka? Liyataqawaa calaa maa sayalqaahu min rabbi alcaalamiin, Ilaahay aragtidiisa iyo waxyaalo badan awadaas waa la jaarjaraynaya. Waxaa loo jaarjaraynayaa qaadashada quwadda in loo yeelo oo ku qaabilo rabbulcaalamiin. Waxa aan dhimanaynaa alla arki kara, caalamka dhimanaya alla inay arkaan lama awood siino, laakiin asaga waxaa loo abuuray awooddii oo ku qaabili lahay. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra. Nabigu marka suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Maxabadu marka waxay gaartaa nabiga in lagu magacaabay qaansada iyo xarigeedu say isu saaran yihiin allay asagu Inay tageen. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Maqaamkaas qurbigaa oo la gaarsiiyey waa min khasaasiyati alxabiib salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nin horuu gaaray oo dib u gaaraya ma jiro. Khasaasiyadiisi waayo inta malaa'ig carrada korkeeda joogta, inti samada joogta, inti cir joogta, inti dhul joogta, inti janno joogta, inti malag Ilaahay leeyahay in ku salliya la yidhaana waa maqaam khaas oo asaga la siiyey. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa nabi. Nabiga in Ilaahay iyo malaa'igtiisu ku wadaan salli maqaam la gaara ma aha. Marka Ilaahay haddii qof wax lahda ou la maago, nabiyaalka oo ka fadli badnaay ayaa loo khasisay oo nabiga loo siiyey saas. Sheekh Cabdulqaadirna Jaamicu Karaamaati Alowliyaa aan hayaa kitaab la yidhaah, weliba hadda uu iga jiro waddankii, lama mujalladoo waaweyn unu ahaan filaa. Sheekh Yuusuf ibnu Ismaaciil Nabhani wuxuu dhigayaa intii karaamaa ahalkeeda uu soo tirshaa oo la horo dambaysay oo ay ku jiraan raggii Macruufulqarqi iyo Junaydulbaqdaadi iyo rijaasha ku wada jiraan iyo Dunuun Ilmisri, raggii badnaa ay ku jiraan. Haddana Sheekh Cabdulqaadir taaj alawliyaa la siiyey. Marka uu leeyahay marka walana alwilaayatu min yowmi alastu birabbikum laga soo bilaabo ayaan walaayo yeelanay, maqaamaad aan lagu doodaynin waaye. Maxaan rabay marka inaan taabto? Weligu haddau dhawaaqo ee walax laysleeyahay waxaan bani aadamkama dhici karaan la dhahayo, yatakalam bilisaan illaahi, weligiyaa hadlaaya bilisaan illahi ku hadlaa. Khadir iyo Nabi Muuse fiirso. Markii Nabi Muuse iyo Khadir ou yidhi: Hal atabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rashada? Qaala inaka lan tastadiica maciya sabra wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran. Saad ugu sabraysaa? Tacliimu laduniya, tacliim la yidhaha, wacallamnaahu min ladunnaa cilman. Nin tacliimu rabbaaniya la yidhahda. Rijaasha suufiyadaad markay jireen nin xirta ahaa darsiga akhri la dhahay wax lagu aqaanay waa la iska wadaay. Tacliimu rabbaaniya taasaa la yidhahda, tacliimu laduniya. Wacallamnaahu fawajadaa cabdan min cibaadina. Nabi Muuse khaadimkiisii waxay u yimideen bay heleen cabdan min cibaadina, addoommakayna ka mid a, aataynaahu raxmatan min cindina aan siinay, wacallamnaahu aan barnay, min ladunaa agtayna cilman. Tacliimu laduniya ama tacliimu rabbaaniya waa midda aan macallin lagu soo marsiin oo qofka la gelsho. Haddana waxaa ku jiraan YouTubeyada ilmo saqiiraha xaafidiin ku aragteen. Tacliimu rabbaaniya taasaa la yidhaha. Macallin ma barin, Qur-aankoo tajwiid how daldalaa, aayaddaas meelhalay ku jirtaa, safka xadaysay ku safxadaasay ku taallaa u dhaha. Min cajaa'ib almakhluuqaat, Ilahay asismadiisa, awooddiisii hataa zamankan la muujiyay waayo. Tacliimu rabbaaniya marka Rabbiyaa baxsha. Khadir marka tacliim alla siiyo rabbaaniya ou leeyahay, Muusena tacliimtii waxyiga ahayou leeyahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Si kastoo cilmiga lagu siiyana hadda cilmiga Ilaahay wax gaaraya ma jiraan. Marka weligu markau leeyahay, marka Nabi Muuse israaceen, xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa, doonaa timiday baddi, waa ku raacayay, ma raaci kartid, markii dambe waa ku raac, waa raaciyay, inaan wax kaa bartaan rabaa. Sabaraa li waa bara doontaa. Nabi Muuse waa sabri, waa inta laga baro. Nabigu wuxuu yiri: raxima Allahu Muusa, Allah u naxariistay Muuse, hadduu sabri lahay macluumaad badanaa arki lahayna, cilmi badanaa daada lahay, laakiin aawa waa sugi waayey. Saddex jaway ku adkaatee, ima raaci kartid haddii yidhi saddexaan uu ku xasili waayo axkaamtiiyow jawaaba asugu. Doon aa sidaqa lagu saaray, hadday fuuleena meel sii marayso jalaf kala siiyey. Qaala akharaqtahaa litugriqa ahlahaa, ma dadkaad ku aad la halaajaysaa? Laqad ji'ta shay-an imra, wax weynaad keentay doontan masaakiinta oo kaska cad lacag la'aanta nagula soo qaada xaduu jabeew. Qaala wuxuu yiri: alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabr? Ma ku dhihino. Alam aqul inaka lan tastadiic, ma isabri kartid ma ku dhihino. Qaala wuxuu: laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, waa halmaame iga dhaafo. Fandalaqaa Xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatalahu. Beledkiyaa loo baxay, cunug ilma dheelaayo ku jira oo saqiirahu jalaq siiya haddana. Qaala wuxuu uri: aqatalta nafsan zaakiyatan bigayri nafsin? Ma waxaad disha bani aadam noolaa oon walaxow haliye la arag? Laqad jiita shay-an nukran, munkar cadaad keenta wy. Ibni aadam dilkiis lagu sabri ma karo wy. Qaala wuxuu: alam aqul laka inaka lan tastadiica, iguma sabri karti ma ku dhihin. Qaala in sa'altuka can shayin bacdahaa falaa tusaaxibni. Mugga kadib hal mar is igu siro wuri, haddaan warka dambe keeno. Xataa idaa atow calaa ahla qaryatin istadcamaa ahlahaa, beledkay galeen, waxay yidhiheen: waa baahanahay, safarna waa ninaana markaa taana idin siimaynayo. War noota gargaara. Maya, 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 maya. Hadday dhaheen, dirbi inta ku yaalay waasoo dhisma la gala. Khadir dirbi u dhisaa. Wuxuu yiri: low shi'ta latakhidta calayhi ajr. Badarayna sii diidan ogtay qaadadan haysatay, haddaa derbiye dhisowga saa u taqaano, beesaxaa nooga qaadi weysaa ka shaqaysan. Waa gar gar uu keena ma jiro. Wuxuu rabaa in beesa laga qaado derbiyada usu dhisaa, xabada waa dhiibi diideen. Qaala haadaa firaaqu baynii wa baynika, waa la kala tegaa, ogow. Saddex jeeraa maara lagu waayey, haddaan ku wada fasira. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Baasha doonta ilmo masaakiina oo badda uga shaqaystaa lahaayeen oo dadku suuban oo islaama ah. Wa kaana waraa'ahu malikun yaakudu kula safiinatin qasban. Dowlad waa qaramayhaa dhahaa, dowladda la wareegaayo, doonti fiican qaadaayo oo la wareegaayo oo ta'miin wax la yidhaha wada aa meesha joogay. Fa aradtu ana ciibaha, waxaan damcay inaan ka ceebeeyo si aan looga qaadan. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an aciibahaa wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasban. Halkaa marka Khadir asagaa hadlay, inaan ceebeeyaan doonay, maqiibaadu ka hadlaa. Marka fiiriya, markau shiiq leeyahay aclamu cilma alghaybi waalamsi qablahu, cilmiga qeybka waa ogahay shiiqu markau leeyahay cilmulgeybka waa ogahay. Fiiri halkaana Khadir muxuu dhahowaay? Wa kaana waraa'ahu malikun yaakudu kula safiinatin qasban. Waxaan baajinayaa ilmahan masaakiinta xaqooda inaan dowlagan jaa'irkaa u qaadanay. Qeybka soo socda oo ka warramo yaa ogeysiinaya? Waa weli qeybow ka hadlow hayaa shiiqa. Cawada inta maha laga akriyo shahito markaan ku dhex jirna la aqrayo kulligoodba tasawar wax qeyb oo badan oo ka warrama, weligu qeybkii ka warramaa. Maxaa jira? Waxay joogtaa marka lagu leeyahay kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yabsuru bihi wa rijlahu alatii yabdiishu biha yamshi biha wayada rijlahu alatii yamshi biha ahlulkhad waa layidhi. Adduunka oo dhammaa oo hal tilaabo waana noo imaan doontaa halkaa. Marka wa ama algulaamu, wiilka, fa kaana abawaahu, wiilkaad ku sabri weysa Muusow dilkiisa, fa kaana abawaahu, labada dhashay, muuminayni, laba muuminay ahaynow. Fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufraa. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsannay, an yurhiqahumaa, inuu ku fasahaadiyo, duqyaanan, kibir, iyo wa kufran, gaalnimo. Idan yatakalam bilisaan illaahi. Fakhashiinaa, Ilaahay yaa hadlaaya, aniga waxaan ka baqnay inuu dadka hadlayo, aan diidaynay. Fa aradnaa an yubadilahumaa rabbuhumaa, waxaan doonnay in Rabbigood ugu bedelo khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Fa araada rabbuka, halkaas mugow leeyahana wuxuu bayaaninaa Ilaahay yaa doonay. Marka labaadna wuxuu qaadanayaa iraadadi Ilaahay. Aradnaa, araada rabbuka, sida haddan u yimid uma caddayna. Fa aradnaa, annagaa doonna u leey. Yaana doonay? Allah. Wixii Ilaahay doonaa Nabi Khadir aw Khadir waa weliye oo wuxuu leeyahay waxaan doonay, yacni Rabbigaa haa doonay Ilaahay. Marka haddii weligu uu Ilaahay kelimadiisii afkiisa uga hadlo. Waa weligu yatakalamu bilisaani illaahi, wallahu yatakalam bilisaani lweliyi. Haddii xadiisulqudsigaas lasii wada, waxaa ku jirta wa kuntu anaa huwa wa huwa anaa, wa kuntu anaa aniga waxaanaa huwa asagi, ilaahayaan dhahay, wa huwa asaguna anaa waaba aniga, lisaankaygu ku hadla, anakiisaan ku hadla. Wa min hunaa yaquulu allahu tacaala, markii Sulaymaan uu leeyahay man yaatiinii bicarshiha, Bilqiiso intayna soo islaamin sariirteeda yaa ii keeni kara qabla an yaatuunii muslimiina. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Cifriidkii jinniga ay 6 saacan ku keeni karaa huu yiri. Wuxuu yidhi Sulaymaan wax ka fududaan doonaya. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, ninkii cilmiga Ilaahay la siiyey, ismullahi lacdamkiyaa loo wadaa, waa hadali. Wuxuu yidhi ana aatiika, ana aniga, aatiika sariirtan kuu keenaya, aan kuula imaanaya, qabla an yartadda, qabla an yartadda, intaysan soo naqan cirka fiiriya wy isha cirka haddaad saas tiraa intaana soo dhihin hoostaad idoo taalan ku tusaa wy. Qabla an yartadda ilayka darfuk, ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Falamaa ra'aahu ficlan Nabi Muuse saasuu yidhi, saan haddau hoos u dambayna sariirta waa taalla. Falamaa ra'aahu Nabi Sulaymaan waaye, Muuse maane, Nabi Sulaymaan markuu arkay carshigii mustaqiran cindahu, asagaa ku hoos jira, qaala wuxuu yidhi haadaa min fadli rabbii liyabluwanii, inuu imtixaano, ashkuru inaan shukrinaayo, am akfuru iyaan kufrinaayo. Ha laygu imtixaana, imtixaan yar ma ahna wy. Cindahu cilmu min alkitaab maxaa loo wadaa? Ismullahi lacdam. Markuu leeyahay sariirtan ah intaasoo kunow kilomitr ka keena, maskiinkan Aasif binu Barkiya ah sariirta ma nuuxi kara, iridiisa ma ka bixi karyaa? Nin waay bani aadam oo dadkan ku xooga amba u dhadhow, sariirtan carshigaa weyninka badan leh ilbiriqsi ma ku keeni karyaa? Maya. Yaa keena xaqiiqada? Allah. Ana aatiika markuu leeyahay, Allahu yaatiika, waa Ilaah keenayo. Ma maqlaysaa? Ana aatiika markuu leeyahay macnaha waxaa waaye Allahu yaatiika bi, Ilaah ku keenayo. Cindahu cilmu min alkitaabina halkaan oo uu leeyahay hadihi casaaya alatii fiiha ma'aaribu lii waqad ahushu bihaa yowman calaa in ulqihaa tatalaqaf kulamaa sanacuu idaa ataytu bisixrin min kalaamihim. Fiiri, in ulqihaa usha haddaan rido tatalaqaf, Nabi Muuse booskiisau joogaa, maqaamaaduu ka warrama. Tatalaqaf waxay liqeen ushaanu kulamaa sanacuu, waxay sixir isu keenoo kale. Goormay liqeen? Idaa ataytu bisixrin min kalaam, idaa ataytu haddaan la imaado bisixrin sixir oo min kalaamihimi iyo ka kalaamkooda ka mid a. Maxaa la wadaa sixirka kalaamkooda? Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, sixriga laguu sheega ismullaahi lacdamka haddaan la imaado ah, sixir kale mahma yaale, ismullaahi lacdamki lay siiyey haddaan isticmaalo sidii sixiroo u bedelaa. Marka warka waxaa la diidayaa, waa laguu daahdaaha markay ku leeyihiin saqaani lkhamru kaasaati lwiqaa wasaale. Khamrada waa maxabo. Markay suufiyadu khamro isticmaalaad maqlayso waa maxabade. Markan uu sheegaayo marka saanoo kale sidii weligii hadduutoo kale waay karuna. Anaa kuntu maca Muusa, Nabi Muusaan la jiray munaajaata rabbihi, rabbigiisa dow la hadlaayo la koodayo. Inaka bilwaa yaa Muusa fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi duwa. Nabi Muuse haddii Ilaahay sidaas dhahay anaa la jira u leeyahay Sheekh Cabdiqaadir. Man iladii macahu? Yaa qofka hadlaya? Huwa Allah bilisaani weliyi. Waxa Nabi Muuse la warramayaaba Alla ahaa, weligiina bisidii bilisaan loo isaga warramo waaya, xaalado la siinayo waa ay saas ku warramaan sida ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka. Intaasoo dhan isku soo tub marka waxay la mid tahay ana aatiika bihi qabla An yartadda. Yaa lagugu galtiyaysan aqoonta meel basiid hay taallaa, yaa lagugu galtiyaysana wax weyn lagaaga dhigin lagu dhin. Waxaan ma dhici karaa? Waa dhici karaa. Sidii Aasif binu Barkiya uu yidhi carshiga anaa keenaya, asaga maa keenay. Ilaahay lisaankiisa weligu ku warrama. Alweli yatakalam bilisaan illah. Maca Ibraahiima mulqan binaari yaan la jiray markii qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Markii Ismaaciil dabiix kabshaynku sooma degeyn ilaa anigaa soo yeeray Ibraahim. Waxaa waaye Ayuub zamanadiisa balya mar haysateen haddaa aniga yeeli lahayn ku tufi lahayn. Wahaakada kullu haada maxay tahay? Alweliy yatakalam bilisaan illah fii maqaamaad la siiyey waaye, loona fasaxay. Wa kuntu anaa huwa wahuwa anaa ay ku jirtaa xadiisulqudsigii naftiisaa ku dhex joogtaa. Marka naska Qur'aanka iyo naska axaadiiska sidii Ilaahay nabiga rasuulka lisaankiisa ugu warramay. Cabdi anta turiidu wa ana uriidu. Ilaahay muxuuna leeyahay? Cabdi addoonkaygow, anta adigu turiidu walxaad doonay oo rabtaa. Waxaan rabnaa in adduunkan beesa badan nala siiyo. Wa anaa uriidu, aniguna walxaan doonaya, laakiin walaa yakuunu ahaa maayo ilaa maa uriidu. Ilaahay muxuu uri? Waxaan anigu doonama wax kale ansixi maaya. Saas maahano. Yuriidu lmaru an yucdaa munaahu wa ya'ba allaahu ilaa maa araada. Ilaahay wax walba inuu qofka la siiyo rabaa, laakiin maya. Maxaa jira? Arsaaqda wuxuu leeyahay lainba haddii loo fidsho wax maqsuuma oo loogu talagalaa la siinayaa ee waxay ku naqan lahayd fasahaadid. Xataa arsaaqda adduunka haddii naloo dhiibi lahay, idan la amsaktum khashyata alinfaaq yaa nala yidhi. Waxaad u qabtaa inay kaalayso waa cesho lahayd yaa ikhwata. Marka weliga lisaankiisa ilaah marka uu leeyahay cabdii anta turiidu wa ana uriidu, Ilaahay markuu dhahay Qur'aan soo dega miya? Maya. Ilaahayaa hadla, Nabi Maxamed lisaankiisuu ku hadlay. Kullukum daallun ilaa man hadaytu. Ilaahay waa hadlayo, ku hadlayaa bilisaani rasuulillaah. Rasuulki marka waa hadlaa bilisaan ilahi ku hadlaa. Wuxuu leeyahay cabdii anta turiidu wa ana uriid, cabdii kullukum cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytu. Ya hadlaaya nabiga iyowna ku hadlaa lisaanka Ilaahay. Sheekh Cabdulqaadir anaa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaari markuu leeyahay bilisaani loo ku warramaa. Weliga waa la siiyey wixii nabi loo siiyey mucjizaadka ayaa weligana maqaamaad iyo karaamaad loo siiyey. Marka waxaan ka wadaa inaan waxyar idinka dareensiiyo ragga duruusta ku dhex jira oo la kulmi kara su'aalaha lagu soo jeedaayo inay meel fog ma jirto. Waa iskasaan wax yaalyaallo cadcado hortiina ka muuqanayo. Waa Sheekh Cabdulqaadirna waxaa la siiyey karaamaadkii ugu tirada badnaay iyo awood badan iyo dhawaaq badan oo loo ogolaan dadka kale. Owliyadana mid inay sirta gudbiso looma ogola, waana halaagsami hadday gudbiso. Midna waxaa la amray inay sirta gudbiso. Waa wala kala amar, waa kala nuuc owliyada. Xataa qaarkood waxay lagu arko xaqiiqa lama sheego ilaa bacda wafaadkooda, looma ogola in la sheego, waa ka xiran yihiin. Ninna waa ku amran yahay inuu sheego. Qur'aanka kariimka wax badanoo sirahaad ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha la leeyahay ma arkaysaa nabiga calayhi salaam watukfii fii nafsika ma allaahu mubdihi watakhsha annaasa wallaahu xaqu akhshaahu falhum. Markaas ancamta calayhi, ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi, aayadda bilowgeeda iga maqane. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi, axadkii Ilaahay u nicmeeyey markaad ku dhahaysay, wa ancamta calayhi, adiguna aad ugu nicmaysay. Soo maxaysay? Wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka, zawjadaada haysaad leedahay. Watukfii fii nafsika. Haddii nabigu waxyi qaraayo tanuu qari lahaa ayaa leeyahay. Xoogaa yarow oo rabitaana inuu qalbiga ka galay aa la sheegayaa. Wa tukfii fii nafsika mallaahu mubdiihi, wix Ilaahay daahirinayaa qalbigaaga galeen. Waana watakhsha naasa wallaahu xaqu an takhshaahu. Falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha, waaba lagu nikaaxshayba. Naagahana waxay ugu faani jirta basharaa idin nikaaxsha, anigana rabbulcaalamiina idin nikaaxsha. Aagu way soo aaday cajaa'ib uga dhexaysaa moogti. Marka haddii owliyaduna Qaarkood waxaa lagu amraa inay wixii la sii sheegaan, qaarkoodna waxaa lagu amraa inay qariyaan. Waxaas waa kala nuucyada ay tahay iyo xaaladuhus ay tahay iyo wixii iraada rabbulcaalamiina ku socota. Marka waxaan u dan lahay kaliya aqoon yaradayda iyo ibtaal daradayda anoo ku dheehan halahan dhilla oo ku badbadan meelahan iyo munaaqabkan. Munaaqab horta ma taqaanin macnaheeda? Jamcu manqabatin waaye. Manqaba ammaan waaye. Qofka wanaagyaalkiisoo laga sheekeeyaa munaaqab la yidhaha. Shamaa'il almuxamadiya kitaab la yidhaahaa jira, Nabi Muxamed ammaantiisaa laga sheekeynaya. Munaaqab Sheekh Cabdulqaadirna Sheekh Cabdulqaadir ammaanyaalkiisii iyo waxyaalihii khawaariq ahayoo la siiyey oo karaamaadkii tirada badnaahay ayuu tilmaamayaa. Waana waxa oo maaragtay marka la akhraayo fadligana badan, maqaam badanna leh, nuur badanna leh. Ninka dadka akhraayana waa dad nuur badan ku dhex jiraan, waa dadka quluubtoodu ay fiican tahay. Dadka quluubtu ka jirana waa meelaha lagu fidnoobayo meelaha qaarkood. Waxaa maqlay Sheekh Cali Muumin wuxuu ahay rijaashi aheeday, Sheekh Muxudiin Celina xirow u ahay, Wardhiigley caalim bimacna alkalimana waa ahay. Aniga waa ka dhegaysta, waxuu nala mutawaadico u ahay, isagoo tuur jareera oo maquul madow leh oo inta uub gabaangaban oo shallaysan oo wuxuu imaan jiray gobkii Sheekh Xuseen Caddo. Sheekh Xuseen Caddo minhaaj dureeraad, isaguna minhaajka waa soo akriyaa, haddanana Sheekh Xuseen Caddaan u yimaadaa oo kasii akhristaa. Xirta waa taqaanaa haddii shiiqi kitaabka dureersho waa laga dabayaaci jira. Mawlac u dhexeeya Boondheer uu ku yiila gobka Sheekh Xuseen Caddee Wardhiigley ka sukaa oo weyinow fadhiisaa, waa la buuxaa mawlaca. Markaas aada u madaakaroo jira, markaas oo minhaajka si fiican xirta u dhacsii jira. Caalima u ahay minhaajka yaqiin. Xataa wuxuu qoray waxyaala muqadimaad ahoo oo mawluu oo baalka uu ku qoray maaragtidu masaa'ilkiisa ad adagoo dham uu qoray. Wuxuu ahay Sheekh Muxudiin Celi xirkiisa u ahay khaliifkiisa. Geel ou qala mawliciisa Wardhiigleeyow ku yiilay. Sheekh Cali Muumin mawliciisu suuqa Wardhiigley hadda biyogalmadu joogto kawaanki